Mar kale Caaisha waxay leedahay, rasuulku xadiidka Nasa'i, Bukhaarina riwaayad kale ku yimaadaayo, Nasa'ina riwaayad kale ku keena. Marka waxaa dhici karta inay isla qisadii tahay, inay laba qisa tahayna waa dhici kartaa bay shuraaxdu yidhaahdaan. Waxay tidhi, annagoo rasuulku nala joogo habeen aqalkayga, goor galaba aqalka annagoo joogna, fa samicnaa laqatan wa sawta sibyaanin, buuq iyo caruur qayladoodii yabaqood baanu maqallay. Faqaama rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku ilahi wuu kacay, mise gabar xabashiyad ah oo dadkii madmadoobaa ee meesha deganaa ah oo caruusadaa la gelbinayaayo, caruurtii iyo wixii iyo arooskii gelbiskii baa lagu jiraa. Rasuulku albaabkuu saa isu taagay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala yaa Caaisha. Caaisha marka way fadhidaa, ma soo kicin. Rasuulku marka albaabkuu taagan yahay, intuu furay, Caaishahay, tacaali, kaale, kaale, soo kac, soo kac, kaale, fandurii, kaale daawo meesha waxa ka socda. Caaisha, aroos baa la gelbinayaa, kaale. Faji'tu, waan imi bay tiri, fawadactu laxyaya calaa mankibi rasuulillah, halkaa lafgadhoodka ah baan rasuulka garabkiisa halkaa saa u soo saaray, dhabarkiisaan ku taaganaya bay tiri. Halkaasi marka intay barxad yaroo guriga ka horraysa istaageen, masaajidkana ku dhow ayay maaragtay ciyaarayaanoo arooskii bay u ciyaarayaan. Markaasaan daawanayaa marka, fajacaltu anduru ilayha, waxaan bilaabay inaan daawado oo marna garabkan baan garhka saaraayoo ka eegaa, marna xagganaan garabka rasuulka ka saaraa oo ka daawadaa bay tiri. Faqaala lii, markaasuu cabbaadh markuu taagnaa, dee waa nin weynoo markaa 50kii kor u dhaafay nabiga sal 60 buu madaxa kula jiraa, waana taagan yahay intaa. Amaa shabicti Caaisho, miyaadan weli ka dhergin? Dee soo bes maaha daawashadii? Maya, maya bay tiri, maya, kamaan dhergin. Waxay tiri, waa ka dhergin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado meesha aan ka jooga iyo jacaylka ii qabo. Liandura manzilatii cindahu, mansiladiisa, mansilada aan agtiisa ka jooga inaan ogaadaan rabaa. Maya, maya, kama dhergin. Haye, haddaba daawo nebigu, inta aad ka dhimaysanayso waa kuu taagnaanayaa buu yidhi. Xadiiska riwaayadiisa waxaa ka mid a, waxay tidhi, walaqad ra'aytuhu yuraawixu bayna qadamayhi, wallee waxaan arkay isagoo intuu daalay marba lug isku taagaya bay tiri nabiga sal alay slam, marba lug ku nasanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabaar markuu joogo, Caaisha, haye, ma dheregtay? May, may, weli, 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 ii kaadi anigana leeyahay bay tiri. Marka maxaad malanaysaa hadda haddii reer aroosanayaan cid soo maraysa meeshu islaantu soo istaagto, noqaal dhihi lahaa soo maha, adigu waa maagi lahaa, maxaad meesha ka daawanaysa baa la oran lahaa. Caaisha marka rasuulka sal alay wasalam suu ula dhaqmi jiray iyo gabadhu booskay joogtay.